Kusoo dhawaada dadweynuhu barnaamijka isdhexgalka bulshada ee Native Somali TV, ayna sili dareersiiyuye anigoo ah wariye Yuusuf Daabyambo. Maanta ay warbixin siinka haya dadweynuhu Ibraahim Xaaji Cusmaan oo lankasaw ama ka magac dheer iyo Ibraahim Akuja. Mayna waliinka sheegay siduusan aragaa in dadka jariirta ah iyo dadka jileeda ah markii iyo shal tilmaamaya siyaabo kala gedisan aan istilmaamayaan, gaar ahaan dadka jariirta ah markii la tilmaamo in laga tilmaamo ina iyo een dad jariir ah. Dhinaca jariirta markii lamboona dadka jariirta ah markay tilmaamayaan dadka jileecda ah ina iyo ka tilmaamayaan dad Soomaali ah. Sidaa dartii aniga iyo Ibraahim Xaaji Cusmaan oo isku waraysadoyna dhegeysi faylan.
Magacaygu waa Ibraahim Xaaji Cusmaan. Ibraahim Xaaji Cusmaan ku magacdhay Ibraahim Kunti. Waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo sanadkii 1955-tii, sida runta aabahey sheegay. Waxaan ku soo koray degmada Jamaame. Ama 5 jir 6 jir aan keenay dusha. Waxaan arkay anoo iskool iska dhiganayna markaan soo kaxay 10 sano jir ilaa heer waxaan gaaray galaaska shanaad tibba Italiana ah. Degmada Jama kowanaan ka bixi jiray, degmada Jamaame iskool aan kusoo dhigan jiray ilaa fasalka shanaad. Kadib waan awoodi waayay qarashka meeshaas oo lugta koban looga baxayo ilaa Jamaame. Qarasha ay ilay waan ka soo baxay muddo.
Beelahan Shambara laaw dhaqamo gaargaara leena miskale hal dhaqan lebe dhammaanteed?
Waa dadka Shambarada la sheegay waa dad kulli beeraley ah.
Dhaqamadiyo shalduwiyana miskale hal dhaqan lebe?
Dhaqanka hal dhaqan laylahana beerahan sida Kenyadaas hadda dhaqanka beeraha u tacbaan iyo kuwan inta dad sida beeraleyda iska dhe beeraha baa la tacaba, geleyda, sisin. Oo qabiilka milimada la sheegayo waa dad beeraley ah runta marka loo sheego. Milimo iyo Manyasa iyo Makuwa iyo Majindu kulligooda dadka dad mutacalimiin hadda lagu sheegayo cilmi leh oo magaalooyinka laga heli karo oo mutacalimiin ah boqolkiiba waa 10 hadday u badato.
Ninkan jilaay oo dhahaya ninkan Soomaali way, anina jariir way, may farin reeb lahayd?
Taas waxaa ka mid ah haddii oo dadka horta dadkeena waxay u malaynayeen Soomaaliya dhanba inay ayaga degan yihiin. Soomaaliya aniga dugsiga iskoolka waxaan ku qaatay waxaana loo qori jiray geography oo la leeyahay Regione della Somalia sono sei: Majurtini iyo Mudug iyo Hiiraan, Banaadir, Alto Jubba, Baasa Jubba. Baasa Jubbada markii la dhaho tan hadda anaga aan deganahay dadkay jariirta ah sida runta ah Baasa Jubba ay u fara badan yihiin.
Dadkan oo reer goleedka ah markii oo nin jile aragan may dhahaayana Soomaaliga, iyona markaas may isdhahaayana jariir.
Kas.
Marka iyo ma Soomaali ba misena Soomaali maaha?
Ayaga waa dad Soomaali ah. Ninka marba haddii ku dhasho wadanka waa nin Soomaali ah. Xagga dacdaana waa kugu sheegaba, haddii anaa lii qabtay waxaa lagu dhahaa xaggeed ku dhalatay lagu dhahaa. Kenya haddii Tanzania tago waa qabanayin dadka kuwa Tanzaniyaanka, waxay leeyihiin xaggee ku dhalatay? Kenya uu leeyahay. Kenya markuu sharcigaa qabanaa oo wadanka Kenya laleeyahay, wadanka warqadda aad ku soo gashay dhalashada ninka marka inta aas ku dhasho waa nin Soomaali ah.
Marka sida aragwoyd aragtida oo dhahooy hewluhu Soomaali way ana jariir way.
Haa, maxaa waay marka jaahilnimada asaga markaas qabo oo cilmi la'aanta aad maanta ku jirtaa u geysa dhibkaas.
Mayanka baaqlahayd ninka noocaas andhaqamaaw?
Ninkaas noocaas waa haddaa buu ku leeyahay waa nin Soomaali ah. Wadanka marba haddaad kula lato waxaa tahay nin Soomaali ah. Sharci ahaanta kuma leexan kartid, sharcigaaba ku qabanaa, waa nin Soomaaliya tahay adiga dhalashadaada.
Dadkan Soomaaliga koshatigiska ama Soomaali jileec.
Isagaa uu ku leeyahay waa nin jareer, jareer waa iskaga dhaca isagana baadiya lee waay.
Isagana mayanka baaqi lahayd nooca ninka Soomaali?
Asagana ninkaan inuu walaalo ay yihiin ayaan u baaqa oo wadankiisa wadanka ay isla leeyihiin oo isla dhasheen bishan dhulka waa Soomaaliya.
Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.